Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan idin qaybsanayaa asxaabta waxa ugu fudud oo wejiga lagu quruxsado, basiid ah, simple ah, wejiga aad iyo aad kugu qurxinayo oo ka ilaalinaya tajaaciidka ama duuduubka wejiga galo, finanka, qaleelka badan oo wejiga galo, oo ka helayna weji qurux badan oo dhalaalayo oo naacim ah, skin aad u qurux badan oo dhalaalayo sida skinka babyga. Waxa waaye asxaabta in alaab aad u fudud oo noo ilaalinayo basharada ama wejiga, skinka noo ilaalinayo. Alaabtaas raba marka asxaabta in idin la qaybsado, alaab aad u fududna waaye. Marka soo dhawaada. Videoga inta u gudagelin, waxaa idinka codsanayaa videoga inaad like dhahdiin oo like-ta aad noo saartiin. Haddii aan ugu cusub tahayna, waa kusoo dhaweynayaa channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si videoyaasha cusub oon soo gelino si toosa uga aragtid insha Allah, si toos ay kugu soo dhacaan. Aad iyo aadan ugu wada mahadsantihiin. Soo dhawaada marka asxaabta qaaliga ah. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa toner oo laga sameynayo bariis. Tonerka marka asxaabta waxa waaye toner simple ah sameyskiisa, insha Allah intaa idinkugu soo gudbinaya. Tonerkaas marka waxaa la rabaa wejiga in lagu buufiyo sida ma wardiga oo kale ama biyaha ubaxa loo isticmaalo kale ama tonerada sida loo isticmaalo camal ah wejiga loogu isticmaalaya. Maasha Allah, wejiga lagu buufinaya. Toner mufiid ah waaye, wejiga aad iyo aad ugu fiican. Marka bariiska laga sameynayo waxaa waaye ay bariis adig oo ku yaala u isticmaali kartaa, laakiin waxaa fiican bariiska cad, laino bariiska cad waxa waaye wuxuu leeyahay waraango leeyahay ama nasha ama cornflour uu leeyahay. Maasha Allah, wejiga waa cadeynaya, waa jiidaya, aad iyo aad u qurxinaya tonerka bariiska laga sameeyo wejiga. Maasha Allah, wejiga waa ku ilaalinaya, collagenkiisa u ilaalinaya, sidoo kale madmadowga ka qaadaya, finan haddii aan leedahay waa kaa khafiifinaya, wejiga waa ku cadeynaya, waa jiidaya. Yacni maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu kaaga dhigaya weji baby ah aad iyo aad u qurux badan. Si loo sameynayo tonerka bariiska waxa waaye rubac bakeeri oo bariisa soo qaadanay. Bariiskan waxaa fiican bariiska cad inuu yahay. Waa dhaqaysaa marka hore, dhalaa markaa ku shubanay. Dhala markaa ku shubatid, bakeeri biyaa ku shubaysaa, dhaladana afkaa ka xiraysaa. Waxaa u sugaysaa marka 12 saac ama haddii aarta ilaa iyo 24 saaca geynay. Marka uu si fiican usii qasnaadana, maasha Allah, yacni fawaa'id badan uu sii leeyahay. Marka waxaa fiican adiga 12 saac ilaa iyo 24 saac inuu ku qasnaado. Talaajadaa gelinaysaa, yacni nus banaankaa ku dhaafaysaa, nuska kalena talaajadaa gelinaya. Yacni ma aha in markina 24 saaca banaanka aa ku dhaaftid. Waxaa waye banaanka haddii lagu dhaafay, yacni waxaa isbedelaya riixadiisa isbedelaysa. Marka waxaa la rabaa 6 saac meelahaas haddii banaanka uu ku yaalo, kadibna talaajada aa gelisid. Markii adi 24 saac camal oo talaajada oo kuugu jiro, caadi waxaa u isticmaalaysaa sida tonerka camal. Waxaa ku shubanaysaa caagaa ku shubanaysaa ama dhalaa ku shubanaya, markaas adi wixii ku yaalo. Maasha Allah, marka wejigaa u isticmaalaysaa, toneraa ka dhiganaysaa, wejigaa ku buufinaya. Markaa wejiga soo dhaqatidba wejigaa ku buufinaysaa. Maalintii saddex jeer camal waa isticmaali kartaa, saddex jeer camal aa wejiga ku buufinaysaa, ama markasta oo wejiga aad soo dhaqatid aa wejiga ku buufinaysaa. Marka waxaa la rabaa talaajada in lagu xafido, banaanka ma lagu dhaafi karo, laazim talaajada in la geliyo, waa talaajada lagu xafido. Marka spraygan asxaabta in wejiyada dhanaa loo isticmaali karaa, spray dabiici ee waayo oo si fiican u shaqeynayo. Laakiin wejiga qaleelka ee waxaa la sameynaya saliida lagu diraya, wax yar oo saliida ku darsanaysa oo saliida looska ah. Marka waa ruxaysaa, markastoo isticmaalaysa si fiican oo ruxaysaa, kadib aa wejiga ku buufinay. Saasaa marka loo isticmaalaya insha Allah. Waxaa kaloo wejiga aad iyo aad ugu fiican oo wejiga xafido sprayga oo biyaha ubaxa. Maasha Allah, spray waxa waaye raqiis ah oo si fiican u shaqeynayo. Yacni spraygaas markaa wejiga ku buufisid, isla markii waxaa arkaysaa wejiga isagoo kuu dhalaalayo. Maasha Allah, wejiga waa kuu ratibaya, waa qurxinaya isagana. Waxaa ku jiro fitamiinaad badan sida fitamiinaadka B. Maasha Allah, wejiga markii lagu buufiyey waxa waaye wuxuu ku siinaya inticaash ku siinaya wejiga, aad iyo aad uu kugu qurxinaya, yacni wuu dhalaalinaya maasha Allah. Waxaa kaloo wejiga aad iyo aad ugu baahan oo aad u qurxiya waxa waaye vitamin C-ga, kareemkiisa iyo serumkiisa labadaba maasha Allah. Ama serumka isticmaal ama kareemka isticmaal. Weliba waxaa si fiican marka serumka iyo kareemka isla isticmaalaysid. Maasha Allah, wejigaaga wuxuu noqonayaa weji aad u qurux badan oo baby ah, yacni wejiga collagenkiisa soo bixinaya vitamin C-ga. Waxaa fiican in la isla isticmaalo kareemka iyo serumkiisa oo vitamin C-ga. Kareemka vitamin C-ga iyo serumkiisana waxa waaye in habeenkii loogu talagalay, la inuu vitamin C waaye, maalintii ma loogu talagelin. Marka waxaa la sameynayaa habeenka marka la seexanayo, yacni 2 saac ka hore la isticmaala aan la marsadaa, ama hal saac ka hore isticmaalaysaa marsanaysaa si oo skinka uu gudaha uga galaan. Waxaan la sameynayaa marka la isticmaalayo, marka wejiga aad soo dhaqatid, marka hore waxaa la hormarsiiyaa serumka. Serumkaa marinay, marka serumka aa marsid kadib aa markaas waxaa marsanaysaa kareemka. Marka vitamin C-gana muhiim waaye, aad iyo aad uu muhiim ugu yahay wejiga maasha Allah. Wejiga waxa waaye wuu yareeyaa, aad iyo aad u qurxiyaa, wuu caddeeyaa, midabka xataa waa furayaa maasha Allah. Yacni fawaa'id badan oo wejiga u leeyahay oo lasoo koobi karin vitamin C-ga.
Kareemkiisa iyo serumkiisaba. Vitamin C-ga, asxaabta, haddii gudaha laga qaatana, maasha Allah, waa skinka aad iyo aad u qurxiyaa. Sida liin dhanaanta oo kale, liin dhanaanta markii la shiito oo la cabo, maasha Allah, vitamin C badana laga helayaa. Liinta burtuqaalka oo kale, liin burtuqaalka ama liin macaanta, iyadana waxa waaye, maasha Allah, vitamin C badanaa ka buuxo. Sidoo kale barbarooniga xataa vitamin C badan uu leeyahay. Yacni barbarooniga oo kale ceenka ee sida kan oo guduudka, jaalaha, cagaarka iyo isku dadar markay yihiin, vitamin C badanaa ka buuxo. Sidoo kale farowlaha ama strawberryga oo kale haddii casiirka lagu darsado oo lagu shiito, tuudka, famdiga oo kale, yacni waxa waaye liin yaryar oo iyadana sida burtuqaalka camal ah oo laakiin aad uga yaryar burtuqaalka, iyadana vitamin C badan ay leedahay. Yacni waxa waaye fawaakigaas haddii la shiito oo gudaha laga qaato oo la cabo oo casiiraad laga dhigto, maasha Allah, vitamin C badan aan ka helaynaa, skinkana aad iyo aad ay noogu qurxinayaan. Maaskaadka dabiiciga ahna, asxaabta, waxa waaye muhiim jiddan waaye in wejiga loo isticmaalo. Yacni isbuucii 3 jeer haddii aad isticmaashiin, maasha Allah, kugu filan. Ama xataa waxaa loo isticmaali karaa maalin kasta. Maaskaad waxaa jira oo la isticmaali karo. Wejiga aad ay u qurxiyaan, waa kobcinayaan wejiga, way nafaqeynayaan, maasha Allah. Yacni baby kaaga dhigayaan, da-daada da ka yara ku siinayaan maaskaadka dabiiciga ah markii oo routine laga dhigto oo daa'iman la isticmaalo. Sida maaskaadka xomaska oo kale, maasha Allah, yacni wejiga wuu nafaqeynaya xomaska, waana cadeynaya, lamcuu siinaya, dhalaal siinaya. Sidoo kale maaskaadka khamiirka botox waaye oo dabiici ah, wejiga way cayilinayaan, midabka waa furaya, naacim oo ka dhigaya. Waxa waaye botox dabiici waaye khamiirka. Sidoo kale maaskaadka bariiska iyo waraangada iyo, maasha Allah, wejiga aad iyo aad ay qurxinayaan, wayna nafaqeynayaan, wejiga waa kobcinayaan. Marka maaskaadka iyagana muhiim waaye in la isticmaalo oo routine laga dhigto oo maalin walba la isticmaalo. Sidoo kale waxaa fiican biyo badan in la cabo. Biyaha badan oo la cabana waxa waaye skinka aad ay u qurxiyaan, way ratibayaan skinkaaga. Wuxuu noqonayaa marka biyo badan aa cabtid sida adigoo kareem badan isticmaasha camal oo noqonaya. Biyaha badan in la cabana muhiim waaye, skinkeena oo muhiim ay u yihiin. Waxaan rajeynayaa inay idin wada anfici doonto oo dhammaantiin aad ka wada hesheen. Aadaan ugu mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahadcelinaya daawashadiina iyo la socodkiinaba. Insha Allah waxaan oo ballanay videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.